TikTokgaagu haddii uu Soomaaliya ka rajiisgaraysan yahay oo number Soomaaliya ku samaysan yahay oo aad doonaydid inaad game ciyaarto oo gift laguu aruuriyo, walaalo, mid baan kugula dardaarmayaa. Dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee gifterada ah ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jiro oo Ilaahay wax siiyey ee fii sabiilillah wax kuu siinaya, doonaya inay xoolahooda sadaqaystaan, ha khasaarin, adigana ha iskhasaarin, anigana waqtiga ha iga luminin. Haddii Soomaaliya aad joogto ama dal kaleba aad joogto, laakiin ciwaanka wax lagugu aruurinayo ama lagugu caawinayo uu Soomaaliya ka rajiisgaraysan yahay ama lambar Soomaaliya uu ku samaysan yahay, wax kastoo laguu soo dira lama bixi kartid. Soomaaliya lacagta in lagala baxo waa la joojiye, walaal, ha khasaarin. Marka intaas baan idinkula dardaarmayaa. Qof kasta ee Soomaaliyeed ee doonaya in la caawiyo ee Soomaaliya jooga ama adduunyada inteeda kala jooga, balse ciwaanka uu isagu isticmaalayo Soomaaliya, number Soomaaliya ku rajiisgaraysan ama Soomaaliyaba lagu rajiisgareeyey, xitaa numberka haddii la bedelo oo number Yuruba lagu qoro, anaa ku daalay, anaa dadkii usoo saari waayey. Dadka ha khasaarinina, Ilaahay ka cabsada. Ciwaano kale oo qof Yurub jooga iisoo sameeya dhaha ama nambaro kale kusoo samaysta ciwaano cusub, laakiin ciwaanada ha la hor imaanina dadka. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Soomaalida aada u caawisay ummadda Soomaaliya ee dhibaataysan. Lii Axmed ninkan la yidhaahdo hala follow gareeyo, waa nasab nasab dhalay. Inta libaax uu diray ubax ahaan buu u diray. Weligee nin libaax saa u diraya ma arkin, Ilaahay dartii u baxsanaya. Cabdi ninkaa ay ugu qoran tahay laandheeraha laandheeruhu dhalay, sidoo kale nin lamida ma aana arag. Hala follow gareeyo ninkaa isagana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jinka Cayr ninkaa ay ugu qoran tahay sidoo kale, Edbiye sidoo kale. Laakiin saddexdaa nin baa ugu horeeya, iyo Edbiye iyo gabadha Heego ee lagu naanayso. Dhammaantoodba waxa ay mudan yihiin dhalinyarada Soomaaliya in la follow gareeyo, in la sharfo. Dad libaaxya sidaan u diraa weligii ma aan arag, Ilaahay dartii ula baxa.